Midaan oo aan xal arkayo Cali Jayte iyo isku haystaan iyo mid nin xildhibaan ahoo timo badnaa, adiga nin asiga timihiisiba jari waayey, aad arkaysid inuu iskana qoslaayo oo ilka caddaynayo. Horta qofku inuu caqli hadlo waay. Waxaan dagaalamayo iyo waxaan hadduu ka hadlayo waa inuu si kale uga hadlaa, laakiin xildhibaankaas Cali Jayte xale uu ka hadlayo aniga waa qaldan yahaan qabaa. Waxaan la yaabaan arkay aniga, waxaan arkay hal mar oo gaashaan sarax qof loo xiray, waa kow. Ninkuwan kuliyad ma qabo, waa labo. Kiyo inta diiday haddana ka xanaaqay. Dhibaatada ka dhacday, ceebta ka socota, garaadihii dhawaaqi maayaan, warana xirinaan dhihi maayaan, way iska xiranayaan, war iska kaana dhiga ma dhahayaan. Dukaanaa lagu gadaa Xamar ku yaalla. Waxaan leeyahay marka ciidanka sharaftiian laga dilin. Ciidamada Soomaaliya magacooduna waa dheeraan jiray, sharaftooduna waa dheeraan jirtay. Indha Qarshaa joogo Ingiriiska ka bixinaya altaleeri, Ilaahay baan ku dhaarshay, ka war saacad ku taalla Yurub oo ka dhigaya qaybta altaleeriga oo ka bixinaya. Indha Qarshaa jooga oo reer Yurub wax u dhigaya. Mootooyinka Xamara laga qabto. Haddaan la qaban, wallahan ammaan la helayn, bilaahan ammaan la helayn, mana dhici kartaba. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo, haddii Ilaahay yidhaahdo, maamulka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiinta cusub, isbeddelka cusub oo ku yimid. Marka hore waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir. Hambalyo dabadeed waxaan siinayaa aragtidayda tala ah. Waxaa waaye horta, waxaa waaye gobolka Banaadir ammaankii magaalada waa weyntahay, 17 degmo waaye. 17-ka degmo waxaa dheer degmada Balcad iyo Afgooye oo ka mid ah iyaguna Banaadir. Xilligii dowla jiri jirtay oo hore, adigu isbeddelkan dambe oo wixii 91-dii ka horreeyey, si formal ahay uga tirsanaayeen labada Shabeelle. Labadaas degmo semberi waxay hoos boorsadooda ooli jirtay madaxtooyada, madaxweynahana gacanta ku hayn jiray. Sababtu maxay tahay? Mar kasta oo wafti yimaado oo wufuudu timaado, meesha la aado oo la geeyo martida oo soo dalxiisaan waa labada Shabeelle, waa labada Shabeelle, labada iridoo Muqdisho waaye. Waxaa soo raacda Jasiira oo guryaha dalxiisku ku yaaleen, ayroboorka dushiisa, meesha raanwey ka soo bilowdo. Waxaa waaye haddii la yidhaha Lafta Gareena laga sugayaa oo waftigii loo qaadi lahaa maanta beertii muxuu ahay Shiqaalid, Lafta Gareena laga sugayaa saxiixeeda, dhibaato waaye. Marka waxaan qabaa labadaas degmana 19ay ku yihiin oo kama baxsana. Adigu maamul ahaan ha uga mid ahaata halkaas, laakiin Afgooye iyo Balcad iyo Muqdisho ma kala maarmaan, daily foodka kuma kala maarmaan. Waxaan leeyahay marka aniga ayaaman dhoweed baan tegey, waayahan waa ka maqnaa caasimadda, 2 biloodaan soo joogay oo Ramadaankii iyo bishii Soondheere iyo Soonqaad ayaan joogay. Waxaan aad ula yaabay mootooyinka jooga. Mootooyinku macquul maaha, sidaa macquul maaha. Jaamka ka dhaca magaalada, ammaan darrada ka dhacda, 80% mootooyinka waay. Waxaa waaye mootooyinka talaha laga qabto. Oo anugu waxaan soo jeedinaya aragtidayda, waa aragtidayda hadde, 17-ka degmo, degmo walba inta mooto oy leedahay in la diiwaan geliyo waa kow. Markii la diiwaan geliyo oo diiwaanka lagu hayo, waa in la siiyaa calaamad ku qoran oo degmada inay tahay ah, waa labo. Markii sidaa la yeelo, waa inay kala shaqaystaan oo midba qaarba inba ma shaqaysaa. Macquul ma noqonayso mootooyinka Xamar aan ku arkay inay ammaanka la jaan qaadaan oo ay saas ku nabaddo Muqdisho, ma dhici karto. Anuga mooto saaranaa midii naga horraysay, wiil ka soo baxay meel oo afur laga iibsanayay oo ku taal Calikamiin oo daf ka yidhi mobaylkii mid saaranaa, mobaylka ka dafay, gacanta mobaylka ku haya, isagoo ninkii meesha iska lahaa la xisaabtamaya oo sii jeeda, oo mobaylkiisa gacanta migta ku haysta mootadii ka dafta, waa dhaqaajisa. Markaasuu, "Walaalo, naga daba kaxay, naga daba kaxay, naga daba kaxay." Kiina waa diiday aniga aan saarnaa oo yidhi raacdayn maayo. Marka sidaas ammaan la'aanta dhan waxaa wada mootooyinka waay. Mootooyinka ha laga qabto dalka, gacan birana ha lagu qabto mootooyinka, gacan bira ha lagu qabto. Taargadu waxba ma ahan, taargada waxba ma ahan, taargada keliya waxba ma ahan. Waa in calaamad weyn oo ah kax shiqaaleed loogu dhejiyaa dirbi labada gees, waa in looga dhejiyaa labada geesoo laga baasayaba, waa in looga dhegantaha oo albaabka dambe ah, meesha fadhiga dambe ah waa inay ku dhegantahay.
Mootada Hodan halkaas in laga arkaa waa inay calaamadaas leedahay. Waaya, intaa waxaan ku darayaa magaalada nadaafadeeda, nadaafadda caasimadda, bilicdeeda, bilicda magaalada. Aniga waan tegey, waxaan aad u diidaan arkay Xamar Jadiid wuxuu ahaa magaalada meesha ugu waddooyinka fiican, haddana waa dhimatay. Sabab shanta geed meel la yidhaha baan deganaa. Markii Hillac laga tago, waddada ka timaada xisbiga, meeshii Xamar Jadiid ka midda Xamar Jadiid oo Xamar Jadiid u socota iyo middaan u socota iskuulka Simad, meesha isku gooyaan. Waxaan aad ula yaabay siday meesha ahaan jirtay iyo waddadaas bayskay lahayd iyo quruxday lahayd iyo guryihii ciidda cuntaan u tegey oo dhulka u degay. Xamar sideedaba ciid cad bay lahayd oo aan shaarka qofka waaga muudada ama danyartaa hadduusan iska bedelin xataa aan shaarkiisu wiig wax ka yar ku wasaqoobin. Haddeerna si degdegahu u wasaqoobaya shaarkaad qaadataa. Macnuhu maxay tahay? Carrakaawada laga daaya Xamar. Xamar ciid qurux badan buu lahaa. Ciidda quruxda badan waxaa dishay carrakaawo. Carrakaawada ha laga daayo. Kuwa guryaha dhisanaya ee mid kastaa buurka samaysanaya, habar walbaba carrakaawada inta dhigato ku goynaysa, biyihii xaafadda ku dhex celinaysa, tallaabaha laga qaado. Waxaana ku amartaan kulligeed danyar iyo dambadanba inay interlock dhigtaan oo waddadu laami noqoto halkaa marta ee kale ku sii sida ay yeeleen furayaalka waxay ka bilowda ilaa Wardhiiglaya Bakaaro aan ku soo arkay. Waa in lagu amraa Yuusuf Madaale guddoomiye degmo walba inay interlock dhigto waddooyinkooda. Waxaa ku badbaadaya waddada oon aqalna soo geli karin. Labada guryood iska soo hor jeedoo degmada u dhaxayso waa la soo wadayaa, waa isu keenayaan dhag dhag dhag. Sida ay la yeelo magaalada waa in muxuu ahaayey si kastaba guri bay leeyihiin, interlock inay dhigaan waayo oo waddada kaawada meesha lagu shubayo laga daayo magaalada kaawada. Carakaawadu magaalada Xamar haddii la rabo geesaha iyo meelahaas oo suuqa xoolaha iyo meelaha fogfog ha lagu shubto, meel cusub oo la dhisaya ha lagu shubo, laakiin bartanka magaalada in kaawada laga daayo waayo. Carakaawadu magaalada dil bay u tahay. Xamar shaarka cad ood qabto markii ciyaalka baalashlaha la ahaan jiray waagii hore, bil adigoo bilaad qabay bil ma wasaqoobayaba. Maantana daqiiqadu ku wasaqoobaya shaarkaagii. Maxaa kalifay? Waa carakaawada dhoobaya noqotay, biyihiyaa degay Muqdisho. There is problem. Aaday dhib u tahay, aad baan uga xumahay in Xamar saas wax dhaqaalaynaya la waayo, in sidaa in lagu dadaalo waayo. Dadka milkiyadda iskale waxba ma garanayaan. Carakaawadu dhulkay dejinaysaa, waaba tagtaa, waa degay. Guryo badan baan arkay ciiddu laqdayba, waa degaysaa, waa degeen guryuhu, hoosay u socdaan. Marka carakaawada laga daayay Muqdisho. Intaasna waa soo jeedinaya, waa xagga nadaafadda iyo magaciisigeeda. Waxaan rabaa middan oo aan xala arkayo Cali Jayte iyo isku haystaan iyo mid nin xildhibaan ahoo tima badnaa, adiga nin asiga timihiisiba jari waayey, aad arkaysid inuu iskana qoslaayo oo ilka caddaynayo. Horta qofku inuu caqli hadlo waay. Waxaan dagaalamayo iyo waxaan hadduu ka hadlayo waa inuu si kale uga hadlaa, laakiin xildhibaankaas Cali Jayte xale uu ka hadlayo aniga waa qaldan yahaan qabaa. Wuxuu ku qaldan yahay horta iyadaaba ku dhisanba 4.5 baashaan oo aan dowlad oon qob magaciisii see lagu dejinayo. Macusley, macusley maxaa ka macnaa? Kulligeed macusley tahay, ciidanka dhana macusley, kuwa dowladda ah ilaa waxaana 4.5 ku dhismaa ayaga dhan. Garaadda aan loo tegin kulliyadda oo hal mar la xaabsaday. Waxaa weeye qofka bini aadamka, wiilka yarkaa ayrli la geeyo iskuulka oo reerkiisu ladan yahay, qoyskiisu uu qoys fiican yahay oo dhaqaale haysta, markii horey loo geeyo iskuulka 20 sano ku dhammayn jiray Soomaaliya iskuulka canugu. 20-kaa sana markuu ku dhammeeyo, 4 sano uu bixi jiray oo kulliyatu Odeysa ama kulliyatu Jahanabo Qaahira ama kulliyatu Itaaliya, kulliyatu Weero ayuu aadi jiray. 4 sano markuu soo qaato kadib muxuu yahaa mataqaan ninkaas? Xidig la waayo tanet oo muxuu yahaa marka u dhigmaa? Bachelor bach waaye. Wuxuu soo qaatay first degree-gii jaamacaddii koowaad buu digrigeeda soo qaatay. Haye, 2 sano experience batoorohu ciidanka ugu yimidaa sida training-ka bara, ilaa asagu wuxuu ku soo qaatay kaartada qaabka loo dagaal gelinaya, warqadu ku soo qaatay, laakiin training-kii iyo ciidankii wixii socda ayuu geli jiray. 2 year markuu joogana wuxuu ahaan jiray oo 20 iyo uu jiro 6 sano, waa laba xidigle, full tanetia la yidhaahdaa.
Waxaa lagu tuuri jiray abaanduul, soo urur abaanduulo inuu soo qaato abaanduul. Wuxuu tegi jiray Gahayr oo Soomaaliya abaanduulka u ahayd. Halkaa markuu tago oo ka soo baxo kabtan 2 sano ka bacdi, 28 jir waayo. 30 sano markuu jiro waa majir, waa ufficiale superiore. Wuxuu tegey talada, miiska talada oo looga talinaya ilaa askaraha waddanka haysatay. Miiskii talada uu tegay, ninkii waa dallaacay kabtan, ufficiale inferiore ku dhammaada, xidigle iyo laba xidigle iyo kabtan, ufficiale inferiore. Ufficiale inferiore waxaa ka sii hooseeya sottufficiale, soo laba alifle, saddex alifle, isbatoore midle, labaale, saddexle ayaa ka marka derajadu qaybtay ahayd. Marka halkaa ka boodo waa gaashaanla dhexu tagaa. Waxaa la yidhaahdaa 2 sano ka bacdi gaashaanla dhex ayuu tegaya, isagoo abaanduul qabaa, abaanduul isagoo qabaa gaashaanla sare. Waxaa waaye lieutenant colonel, full colonel, after waa brigadier general, taliya guuto, waa garoon iyo saddex xidkood. Hadduu halkaa dhaafana waa major general, laba shabeel oo wareegsan. Hadduu sii dhaafana waa neutral general, laba garoon iyo xidig u dhaxaysa. Halkaasaan ku ekayn annaga ciidankeenna garaadihiisi. Markii saddex xidkood ay noqdaan meeshaas oo hadda xidigtu u dhexaysana, waxaana waa la daadinayaa, maarshaal uu tegayaa, maqaasi u qaadanaya. Waxaan la yaabanahay, waxaan la yaabaan arkay aniga. Waxaan arkay hal mar oo gaashaan sare qof loo xiray, waa kow. Ninkuwan kuliyad ma qabo, waa labo. Kiyo inta diiday haddana ka xanaaqay. Dhibaatada ka dhacday, ceebta ka socota, garaadihii dhawaaqi maayaan, war hana xirinaan dhihi maayaan, way iska xiranayaan, war iska kaana dhiga ma dhahayaan. Dukaanaa lagu gadaa Xamar ku yaalla, saan malaynayo aniga, saasaan filaya, waa lagu gadaa, haa, waa lagu gadaa. Waxaan leeyahay marka ciidanka sharafteen laga dilin. Ciidamada Soomaaliya magacooduna waa dheeraan jiray, sharaftooduna waa dheeraan jirtay. Nimankii lagu soo tacbay oo waxbartay wixii ka nool waxay joogaan dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Aniga waxaan qabaa kuliyad kale uma baahni. Ayaga inta la xareeyo oo meel lagu xareeyo in laga shubto cilmiga ku jira, in laga shubto, hadday biliis tahay iyo hadday military tahay, hadday asluub tahay, hadday nabad sugid tahay, ayaga in cilmiga laga shubto. Waay oo lacag loogu bixinayaa? Waay oo diyaarada loo saarayaa? Waay midka halkaa la geynayo? Annaga kuwa annaga aha wax u dhigi jira ayaga. Indha Qarshaa joogo Ingiriiska ka bixinaya artillery. Ilaahay baan ku dhaarshay, ka war saacad ku taalla Yurub oo ka dhigaya qaybta artilleryga oo ka bixinaya. Indha Qarshaa jooga oo reer Yurub wax u dhigaya. Waxaa jooga nimanka topografiya oo injineerada Muqdisho oo dhan maamkeedoo buugga gacanta ku haysta nool oo jijiifa topografiya oo wada Janan miirana. Waxaa jooga kuwii oo xafiiska tirada ciidamada joogi jiray oo hayo wixii dhammaayo kombyuutaradii. Marka dadkan dhallinyarada waa loo baahan yahay in saraakiil laga dhigo oo ay shaqeeyaan, laakiin odayaasha hore oo lagu tabco qarashkii qaranka qaba waa in laga shubtaa cilmiga, in laga shubtaa waa cilmiga. Yacni la dhiman ha laga soo qaado. Hadday dabad jiraan, hadday guda jiraanba, soo gal ha la yidhaahdo, ha laga hal magaciisiiyoyo. Waxaa waaye waan ku laabanayaa, mootooyinka Xamar ha laga qabto. Haddaan la qaban, wallahan ammaan la helayn, bilaahan ammaan la helayn, mana dhici kartaba. Annaga taxi waxaa noo ahaan jiray 1967 iyo 1969 kacaanku markuu dhalanayay, Jowharaan joogay. Waxaa noo mooto anaa taxi noo ahaa, mooto saddex lugood le, faysba ah, qaar dambe weyn aan dhiiqo gelin, maxaa niman odayaalaha iska lahaa. Bandarka iyo Bolaablika waayo Jowhar, Bandarka iyo Bolaablika waxaa la dhahaa Horseed iyo waxaa la kala yidhaahdaa iyo midaan meesha dhinaca maamulka waxaa waaye waa Bolaabliko, dhinacaas hoosena waa Bandarka, xiintoydaa u dhaxaysa. Marka waxaa ku shaqaysanaya niman odayaalaha madax ka ahaa tagsiga Jowharay ahayd. Laakiin waxaan haddeer socdaa mooto maaha. Bahashaan meelna aan tegi karo inkaarta qabto. Haddana ciyaalka yararkaa oo aniga laba mootaan raaca, labadaba xashiishka cabaya, been maan sheegayo. Laba nin baa, laba canug waan arkay mootaan galabtii bax ku baxaya, Ramadaan ay ahayd. Canug waa ii soo ura bahalka, ma soo maray maanta, maa soo marayn miyaa saaxiib? Mayuu yidhi.
Waxaasaa mas-uuliyad ma qaadi karaan. Mootooyinkan iskareebar ha laga dhigo, inta mid walba intuu kala baxay loo celsho, shaqo ka dhiganaa lagu leeyahay. Dhibaatada ay geysanayaana ka badan. Baallada ha la xaftiyo, mootooyinka ha la xaftiyo, ha la siiya lambara adag adag. Waa kaa waxaa in 8,000, $8 iyo $8 iyo keen qaadee lagu kariyaa lay $8 iyo keen, $8 iyo keen. Xayta ninkii lahayaa $8 bis raba. Hore waxaan wax la arko la maqlay ma baabuurna ma jaamka dhacayana ayaa samaynaysa. Waqtigan ayadaa dadka ku baabi'isay. Ilma ardaha iska taaganaa arkaysaa meel baabuur la taagan, bas la taagan yahay oo gudbi waaye, oo iyagu xidheen. Meeshuu rabo kaa dhaafaa, midig iyo bidix, qofkuu rabo ku dhacayaan. Shilka dhan ka dhaca meesha iyagaa geysta. Qolada wadooyinka iyo maamulka gobolka Banaadir mootooyinka meel ha saareen. Hadday mootooyinka meel saari waayaan oo ciidan u baahdaan, ha u yeerteen gobollada, ha u yeerteen ciidan, annaga gurmud ugu tegayne. Waayo mootooyinku weerar waaye, wax la arkoo la maqlay ma tiradii ka bateen. Haddii ciidan uga baahdo gobollada dhexe ayaan uga keenaynaa dad muxuu gurmado mootooyinka meel saara. Mooto wax la arko la maqla baaladan xisaab la'aan ay ku yimaadeen. Wax macquulana ma ahan, maba qaadaba Xamar. Waxaan hadda baabuur kale miyaa fadhiisanaya? Iyaga kaliyaa socdee. Dadaa ku shaqaystoo naf leh oo waan ogahay, oo ma aha aniga inaan dadka shaqaale biilka ka helaya aan cad waayo maahan, laakiin nidaamkaan rabaa iyo in lagu noolaado. Mooto side mid dhaawaca ama side mid jiran ama mid umulaysa ayaa mooto kale ka goysa jidkiiasa, dhibaatay jirtaa meeshii 200 xabaa isugu timid. Haddii qarax dhaco ka daran oo isku baaba'aya. Aniga intaasaan ka wadaa maahane, mootooyinka iyo dhallinyarada ku shaqaysanaysa waxaan rabaa inay sharaf lahaadaan, inay noolaadaan. Mana diidani mootada in lagu shaqaysto, laakiin war waxa ha la yareeyo, macnahana ha loo yeelo, oo degmooyinka magacyadooda ha lagu kala qoro, ha la kala ogaado mootadan shilka geysatay. Yaa iyaga dhan la wada cinqaabine, degmaday tahay waa in la ogaadaa. Degmada Howlwadaag, degmada Hodan, degmada Wariigley, degmada waa in la ogaadaa oo calaamadii ay leedahay degmadaas. Intaasaan kusoo koobayaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.